Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan daawadayaal waxaynu kaga hadli doonaa shir la filahaya inuu ka qabsamo magaalada Baydhabo, kaasi oo ay yeelan doonaan madaxda golaha wadatashiga qaran oo ka kooban madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Haddaba shirkaasi mid hordhac u ah ayaa aynu fiirin doonaa iyo waxyaabaha looga hadli doono iyo welibana caqabado taagan iyo kelmaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo galay tartanka ee ahaa Soomaali heshiisa oo iyadana meesha ka baxday. Dhinaca kale barnaamijkeena qaybta dambe waxaan kusoo qaadan doonaa xog ku saabsan kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha Xawaadle, xilli ay soo badanayaan beelaha cabashada weyn ka muujinaya nidaamka uu hogaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa suuradii dowladnimo meesha ka saaray marka la fiiriyo habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladnimadii u fahmay goob ganacsi ama shirkad oo dhinaca dhaqaalaha loo raadsanayo. Haddaba arrimahaas ayaan si weyn u qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, qaybta commentiga barnaamijka kaga qayb qaado, barnaamijkana like sii saar, sidoo kalena channelkeena kusoo bir adigoo subscribe sii dhahanaya. Ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownay shir hordhac u ah ajendaha madasha wadatashi qaran ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan oo uu furay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Abuukar Subeer ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka oo qayb ka ahaa ajendaha shirka madaxda wadatashiga qaran. 14-ka bishan ayaana lagu wadaa in magaalada Baydhabo uu ka furmo shirka madasha wadatashi qarankaasi oo ka qayb galahayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa waxaa looga hadli doonaa dhammaystirka nidaamka federaalka iyo arrimo kale oo muhiima oo ay qayb ka tahay tabashada maamulka Puntland. Dabayaaqada sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran uu yeeshay shirkii afraad, kaasi oo laga soo saaray go'aamo ay qaarkood ay ka hor timid dowlad goboleedka Puntland. Golaha wadatashiga qaran ayaa xilligaasi kulankooda uga dooday astaynta awoodaha heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka, garsoorka, amniga, dagaalka Al-Shabaab iyo arrimo kale. Warmurtiyeed ka koobnaa shan qodob oo ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa laba ka mid a iska diiday dowladda goboleedka Puntland, taasi oo lagu caddeeyey warar saxaafadeedka ka soo baxay xilligaasi. Labadaasi qodob ayaa waxa ay kala ahaayeen astaynta hanaanka federaalka iyo sidoo kale garsoorka oo ay Puntland diiday garsoorka in la federaaleeyo, iyo qodobka kale ee ah astaynta awoodda heerarka oo ay sidoo kalena dowlad goboleedka Puntland ay iska diiday xilligaasi inay saxeexdo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo dalka uu ku jiro marxalado kala duwan sida dagaalka kooxda argixisada Al-Shabaab, ayna usii dheer tahay xaaladda siyaasadeed oo taagan iyo sidoo kale abaaro baahsan oo weli ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sida muuqata hogaanka dalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa waxyaabihii uu ku galay hal qodob oo uu ka fuliyey ma jirto. Waxyaabaha uu inta badan ee ku halqabsanayana waxaa ka mid ah Soomaali heshiisa. Bal in heshiis la noqday iska daaya, dagaalka dhinac kasta waxaa ka socda dalka Soomaaliya dagaallo qaarkood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii odaytinimo iyo sidoo kale mas'uuliyadda ka saaran uu qaadan lahaa uu wax ka qaban kari lahaa, sida dagaalka ka socda gobolka Sool oo ay ciidamada maamulka Somaliland ay si ulakaca ay ku xasuuqayaan shacab aan waxba galabsanin oo welibana u taagan midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana jirta nidaamka awood qaybsiga ee 4.5-ka madaxweynaha waxaad moodaa inuu qabyaaladeeyey oo 50% uu dhinaca hal beel u mariyay, taasi oo keentay in shirarka qabaa'ilada iyo sidoo kale xasaasiyad siyaasadeed oo aada u sarreysa ay kacdo. Dhinaca kale waxaa jirta nidaamkii dowligahaa oo si weyn loo suura xumeeyey lagana dhigayna goobo ganacsi. Waxaana jirta buuq xooggan oo dowladda dhexdeeda ka jirta. Wasaaradaha waxaa la degay durba iyadoo wax ka yar ee 10 bilood ay dhisan tahay dowladdu musuq maasuq baahsan, waxaana lagu tartamhayaa oo la isku leynaya la iskuna haystaa khilaafka ugu xoogganina uu ka taagan yahay boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo mashaariicda. Arrimaha waaweyn ee taagan waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu qoyskiisa wax kasta oo nidaamka dowliga ah lagu helahayay oo dhaqaalaha uu u leexiyey, taasi oo mashaariicdii waaweyneed ee dalka loo gacan geliyey hal qoys. Waana arrimaha waaweyn ee uusan taayir ka rogi doonin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laga cabsi qabo in sida foolkaanadii ay u qarxdo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya.
Dhinaca kale waxaa jirta iyadoo 10 bilood keliya uu joogo xukunka Soomaaliya inuu ka fikirayo nidaam muddo kororsiya oo isaga laftiisu shalay markii dowladdii hore isaga ka horreysay ay jirtay uu ka hor yimid, welibana uu dagaal iyo dhiig intaba uu ku daatay, magaalada Muqdishona qayb dhan loo barakiciyey xilligaasi. Arrimahaasi oo dhan waa arrimaha ku xeeran Soomaali heshiis iska daayay. Magaalada Muqdisho ayaan hadda heshiis ahayn oo ay shirarku ay ka socdaan, in maamul goboleedyada iyo dhinaca heer federaal ay wada socdaan iska daayay. Waxaa jira guux ka jira dhinaca Puntland iyo diidmo ay kala hortimid dowladda federaalka. Axmed Madoobe oo ay la islahaa wejigii hore ee doorashada waa isku fiican yihiin Xasan Sheekh Maxamuudna ee shirkii u dambeeyey ee ku dhex maray magaalada Kismaayo waa lagu soo kala kacay. Xaaladda ka taagan gobolka Gedo ayaana la isku diiday. Maamulka Koonfur Galbeedna wixii ka dhacay oo gacanka hadal gaadhay oo isagu abaabulkeeda lahaa kooxdii Villa Soomaaliya ay soo abaabushayna ay ka dambeysay ayaa la ogaa iyo halka ay ku dambeysay. Arrimaha dowlad goboleedyadii marka heer federaal marka la fiiriyona xasaasiyaddaas ayaa ka jirta, balse laakiin lama ogo sida shirkani uu u qabsoomi doono iyo waxyaabaha la isku raaci doono ama la isku afgaran doono iyo in dowlad goboleedyadu kasoo qayb qaadan doonaan iyo in qaarkood diidi doonaan. Waa waxyaabaha wakhtigu uu caddayn doono oo aan hadda laga sii hordhici karin, balse laakiin wakhtigiisa ayaynu sugi doonaa halka uu ku dambeeyay iyo waddada kale ay qaado Soomaaliya. Dhinaca kale, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helahayaa kulan gaar ah oo Muqdisho ku dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee ka soo jeeda beesha Xawaadle oo degta gobolka Hiiraan. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa ka qabsoomay gelinkii dambe ee shalay, waxaana madasha ku wada sugnaa dhammaan xildhibaanada labada aqal ee beeshaasi ee kaga jira labada gole ee baarlamaanka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in kulankaasi uu albaabada u xidhnaa, diiraddana lagu saarayay tabashada beesha Xawaadle oo qabta oo ay ka qabto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Hirshabeelle ee dowlad goboleedka, si xal looga helo caqabadahaasi ama tabashooyinkaasi muddada dheer soo taagnayd ayuuna ku saabsanaa ayaa la leeyahay shirka dhexmaray xildhibaanada ka soo jeeda beesha Xawaadle ee labada gole iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogta aan helayna ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad, iyada oo lagu ballamay in la sii wado wadahadallada labada dhinac. Waa sida ay wararka hordhaci ay sheegayaan. Wararka ayaa intaasi waxay kusii darahayaan in kulanka lagu soo qaaday dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ammaanay reer Hiiraan sida ay ugu istaageen xoreynta deegaanadooda kadibna dagaalo culus oo ay Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale xildhibaanada Xawaadle ay madasha ku soo bandhigeen baahida caafimaad ee ka jirta deegaanada, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyada oo la isu raacay in dowladda federaalka ay Beledweyne ka hirgeliso isbitaal weyn oo si gaar ah loogu daweyn doono ciidamada deegaanka Macawisley ee dagaalka kula jira kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan magaalada Muqdisho lagu laayay ciidamo ka tirsan Macawisley oo dhaawac ahaan loo keenay magaaladaasi Muqdisho kadib markii lagu weeraray guri ee lagu daaweynhayay oo ku yaala gudaha degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada beesha Xawaadle ayaa iska soo xulay guddi ka kooban saddex xubnood oo ay u xil saareen dhammaystirka tabashada ay horgeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna kala yihiin saddexdaasi xubnood Senatar Cali Shabcaan, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Si kastaba kulankan ayaa daba socda shir ay dhowaan siyaasiyiinta beesha Xawaadle ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo lagu soo bandhigay qodobo xasaasi oo ay beeshu ka taban hayso dowladda federaalka iyo sidoo kale kan maamulka Hirshabeelle intaba. Dabadaawadayaal, siyaasadda Soomaaliya ayaa si weyn u kacsan kadib markii beelaha Soomaaliyeed ay si weyn ay uga tabteen caqabado badan maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo, iyo sidoo kale inaysan dowladda qayb ka ahayn ayaa si weyn isoo taraya. Waxaa kaloo xusid mudan siyaasiyiinta hadda aynu ka hadlayna ee beesha Xawaadle waxay ahaayeen siyaasiyiintii inta badan lagu awrkacsaday ee jaranjarada siyaasadda uu ku fulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii kursiga uu fulayna dib uu soo xaraatiyey ama uu soo laagay, taasi oo madax jab ku noqotay, sida Sambalooshe oo aan ogeyn cadiifadii iyo qabyaaladii ee sumcadiisa iyo sharaftiisaba uu ku waayey ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerahaya waqtigii uu mucaaradka sheeganhayay.
Nidaamkii hore iyo dad Soomaaliyeed intabana uu ugu gafay, maantana meel cidla ayuu ka taagan yahay oo albaabada dadka laga soo xidhay ayuu ka mid ahaa. Waana siyaasiyiintii inta badan ee dagaalka indhala-aanta u galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si qabyaaladaysan uun ku taageerahaya, iyagoon ogeyn meesha ay geynhayso cadiifadaasi iyo erayada aan wanaagsanayn ee mar walba ay warbaahinta la taagnaayeen. Dhinaca kale, dhinac beelaha Soomaaliyeed ayaa badankoodu arrintaasi hadda si weyn ay u wada dareemay oo shirar bilaabay, waxaana xusid mudan kuwo badan oo shalay u ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu abaaldhacay oo dib loo soo laagay. Haddaba wixii ka soo biira xiisadda siyaasadeed ee sida weyn uga kacsan magaalada Muqdisho iyo beelaha ayagu shirarka isdaba joogga ah bilaabay, iyadoo sanadkii hore ay dowladda ku jirtana oo la aaminsan yahay in arrintaasi ay soo dedejisay tareenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qarxiyey markii uu sida aan wanaagsanayn u maamulay. Wixii ka soo biiro murahaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaynu kusoo qaadan doonaa kuna falanqeyn doonaa inta barnaamijka mid lamid aynu ku kulmayno.